Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada sheeko cusub oo aad ka wada heli doontaan. Waxay soo dacweysay gabar aan isdagaalnay, waxayna igu soo dacweysay maamulaha. Kadib markii laga keenay xafiiska, anigoo weliba aad u cabsanaya, maamulaha wuxuu igu xukumay in uu iskuulka iga buriyo oo uu iga buriyo maalmo. Aad ayuuna igu qayliyey, anigana waa aan ka raaligeliyey midaasi. Muddo maalmo ahaana sidaas ayaa iskuulka ugu maqnaa. Sidoo kale gabadhan isdagaalnay ayada xitaa waa la buriyey, oo waxay ahayd ayada mid aad u xanaaqsan, igana xanaaqsan aniga. Dusheeda oo dhan ayay eed oo dhan soo saartay, laakiin ayada ayaa iga gardarneyd. Waxa ay ka maseersaneyd maadaama aan aniga qabo saaxiibad aan aad u jeclahay. Meel kasta ay saaxiibadii ku aragtayna waa ay caayi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, jardiin ayadoo iska fadhisa ama kursi meel yaala oo furaheeda ugu tagtay ayay waxay meesha ku arkaysaa saaxiibadii. Furihii ayay kor u tuurtuuraysaa, weliba indha xoog leh iyadoo ku fiirinaysa oo xanaaqsan. Sidii ayayna uga tagaysaa saaxiibadeen, meeshii ayay ku yaabanayd. Tan kalena waa ay isaga tegaysaa meeshaasi. Waxayna soo aadaysaa xabsiga waayeelada, oo duqyaasha ayaa loo sameeyey xabsigaani si loogu xareeyo. Waa ogahay waa la yaabi doontaa xabsiga duqyaasha, laakiin waa sharci u yaala wadankaasi. Waxay bilaabaysaa inay igu soo dacweyso, laakiin sharcigaasi ayaa diidayo oo dhahayo xabsigaani looma ogolo qof aana eediisa la ogeyn. Yacni ma jiro wax ay aniga igu takooreyso oo ay igu soo gelinayso, oo ileen waxaa la rabaa kiis muhiim ah oo xabsi liigu geliyo. Way iska soo diidayaan, oo waxay bilaabaysaa ayada inay qorshe kale ii raadiso, waxayna igu soo xiraysaa qol. Halkaas sidaan ku imaaday ma ogi, oo ayada ayaa i shirqooshay. Aniga oo halkaa joogo suuxsan ayaan ogaa, waa aana soo kacay, waxaana bilaabay dariishada inaan ka qeylqeyliyo oo dadka caawimaad weydiisto, laakiin cid iisoo gargaartay ma aysan jirin. Waxaana imaanaysa tii isoo shirqooshay oo ahayd mid aan isdagaalaynay. Aniga markaan waxaa isku diyaariyay dagaal, waxaana ku leeyahay kaalay oo soo soco, ila dagaal. Maxaad halkan ii keentay? Cadowgayga koowaad ayaa tahay. Ayadana si aayaroo degan ayay usoo soconaysaa oo waa ay iisoo dhawaanaysaa, kadibna waxay iga kicinaysaa bahal dharbaaxsha oo aad u xanuun badan. Anigii awalaa suuxsanaa waana isku sii dardarsamay. Maxaad iigu dhufatay ayaana ku yiri, waa ay sii caysay. Waxay igu tiri, haye doqonta, halkaa iga fadhiiso, meel ayaad iigu xiran tahay, soo ma ogid haddii aad ila dagaashid xitaa. Oo had iyo jeer aniga ayaa ka awood badan ee meel iga fadhiiso. Muddo maalmo ah kadib waxay soo raadiyeen familkayga, balse waa ay waayeen wax raad ah oo igu saabsan, laakiin mid saaxiibaday ayaa ogeyd dagaalka naga dhexeeyay aniga iyo taasi. Oo gabadhan kale ayay ka shakisay saaxiibaday, oo waxay bilowday in ay raadiso xogtaas. Waalidiinteedana arrinkii oo dhan waxay la wadaageen saaxiibaday, oo waxay bilaabeen waalidiinteeda inay saaxiibaday igu halleeyaan. Saaxiibadayna waxay bilowday naagtii inay suuq walbo, meel kasto ay cagta saarta ay joogto, ay ilaaliso, yacni xogteeda oo dhan ay raadiso. Meel kasta ay tegaysana waa ay fiirin jirtay oo waa ay ilaalin jirtay si ay aniga wax igu saabsan oo macluumaad ay u hesho. Ayadana dadaal badan ayay bixisay oo waxay weydiisay dad badan, dadkaas oo u sheegayo in ay aniga heli waayeen, yacni ay raadiyeen ay waayeen. Ayadana waa ay niyad jabsaneed maadaama ay qof kasta ay weydiiso ay ku dhahayeen mana arag. Intay dadka la hadlaysay ayaa tii kale sii baxday, ayadana dadkii ayay la hadlaysay. Kadibna gadaal ayay ka ogaanaysaa inay tii sii baxday, waa ayna soo cararaysaa iyadoo bilaabaysa inay ka dul imaado dadkiina waa ay yaabayaan markii ay kasoo carartay ayagoo war u wada. Oo waxay ayada takooraysay oo raadinaysay gabadhaas kaleeto si ay aniga iisoo hesho. Wadadii ayaa ku adkaanaysa, tii kale ayayna waynaysaa, ayadoo niyad jabsan ayay laamiga soo goynaysaa. Waxay ahayd xilligaasi mid aad u niyad jabsan oo murugsan, una maleynaysay in ay waysay tii kaleeto ay raadinaysay, balse jidka dhinaciisa kale ayay ku arkaysaa iyadoo la hadlayso nimanka ka mid ah niman gaangistara ah. Kadib markay aragto aad ayay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhegeysato warkooda iyo waxa ay ku wada hadlayaan. Cabaar intay dhegeysanaysay, balse wax ma aysan ka fahmin maadaama ay luqad kale ay kula hadlaysay ninkaasi. Waa ay kasoo daba gaartamaysaa si ay u hesho meesha ay u socoto ay u ogaato. Waxay bilaabaysaa si tartiib ah inay usoo socoto. Dhanka kale waxaa arkaynaa anigii oo suuxsan oo muddo 3 beri ah cunto la ii siinin. Waxay horteeda soo dhigaysaa xabad beegara iyo qudrad kale oo bac ku xiran oo qudhuntay. Albaabka ayayna xoog usoo garaacaysaa, waxayna hurdada iiga kicinaysaa qaylo. Waxayna igu leedahay dhaqso kac oo cun cuntadaani. Kadib markaan arko cuntadii aad ayaan u farxayaa aniga, waxaana bilaabaya inaan cuno maadaama ay cuntadii iigu dambeysay xilli hore aan cuno cuntadii oo ay ii diiday inaan cunto iyo biyo aan cabo. Halkaasina maryahayga ay ku wasqoobeen, daryeelna ma aanan helin. Oo ilaa hadda qoyskay ma ay ku guuleysanin in ay soo raadiyaan, yacni ay helaan iyo saaxiibaday. Dhanka kale Naagtii aniga soo afduubatay waa ay ka shakisay halka aan ku xiranahay oo waxay istiraahday halkaani waxaa ka dhow dad soo raadinayo. Oo saaxiibaday ayay ka shakisay malaha, waxayna rabtay inay halkaa iga soo bedesho oo ay meel kale igu xirto. Saaxiibaday arrinkaas oo dhan waa ay fahantay. Aad ayay u faraxday saaxiibaday, waxayna istiri waxaad ku guuleysanaysaa kiiskaasi oo saaxiibada waa aad badbaadinaysaa, waxayna keensanaysaa askar. Sidii ayaana loo xirayaa xabsigii waayeelada ee aniga igeli rabtayna ayada ayaa la geliyey. Bartaas ayayna kusoo dhammaanaysaa sheekadeena maanta. Ma ka hesheen sheekadaani? Imise ayaan kusoo qiimeyn lahayd? Commentigaaga waa inoo muhiim, fikradaadana aad ayay muhiim inoogu tahay. Nasoo dhiirigeli. Aad ayaa u mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo, macsalaam, bye bye.